Taliyaha ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan markaasi dalka Itoobiya ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa kula kulmay dhigiisa dalkaasi Itoobiya. Kulanka labada tali ayaa waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaal kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee laga hadlay ay tahay sidii markaasi Soomaaliya ay u gaari lahayd isku filnaansho dhinaca ciidamada ah. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga boqolaal askari oo ku howlgala magaca AMISOM, islamarkaana ciidanka dowladda ka taageera dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, waxaana intooda badan ay ku sugan yihiin deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolkan Hiiraan.